Soo celiyo ciidan Habar Jeclaa ayuu keenay. Markuu keenay, Yurow iyo Burco dhexdooday galeen. Gaadhigiina dhiragdo nin loodhan jiro reer Raagii lahaa oo Berbere ka yimi yaa jidgooyo loo galay. Toddobay ka haad Habar Jeclo federaale, reer Yoonis leh, Sambuur leh, Cibraan leh, Booran leh, Daahir leh. Markaa Habar Yoonis bayna soo weerartay. Miyaanu isagii ahayn? Yaa loo sheekeynaya markaa? Wasiirkii dhammaaye amniga haystay Blace iyo Daraawiish iyo Minashiibiyo iyo Aaraariyo ayaa kule waa layshido, gaadhigaygii baa la burburay. Tabhayo lagaa tabhaye, waryaa tabhaye, waa lagaa tabhaya. Dhaqan ay yaqaaniin waa isku dilka dadka. Maalin walba waxaan idinku soo celiyaa, waxay yaqaaniin sida dadka la isugu diro professional, sida dagaalka loo oogo, sida loo yaaco, waxaasunbay yaqaaniin. Dad laysu keena iyo way ka xanaaqayaan. Iminka maxay nimankani ka xanaaqayaan? Ummaddan isu timi, cid shiiday oo Habar Yoonis ama Garxaj soo u tegey nimankaa ma jiro. Iyaga isshiiday, ya iyagaa isshiiday. Markaasaa mid sirkhaana oo gidaarada ku dhaca oo baha wala iyo guruub baha wala oo fooxlayaal is soo taagay. Suuqalbeed waxaa lagu wasiirka arrimaha dibadda lagaga sameeyey ina waraab caddade kii weligiiba Habar Yoonis ku taamayey. I don't know, ma kuwa isbirtolayaasha Habar Yoonis ayaa dixaa taagay? Annagu ma garanayno de. Wuu xudhumaya waa nooca baabaa ee lagu canqariyey munaafaqadda ee Ilaahay degaan. Hadda balle haleelay degaano, cid waxay isugu xigaan Habar Yoonis oo reer Cawl iyo reer Weyd iyo Musaxara iyo halkaa wada degan yihin. Waa ninkaa halkana kuwii la deganaa. Bal Ilaahay baan idinku laariyey, Ilaahay baan idinku laariyey, dadka noocaasa ubadkeedu xaggay tegayaan? Waa mucjisooyinkaanu aragnay. Markaa cid shiid ma jiro, ina diidan iyo mushrim iyaga isshiiday. Nimankaa boorka goynayaan anu tusaalaan dadka siiya maskaxdaan yaan tan lagula lahaane waa la fekeraa. Nimankii fuulaya ee aad arkaysay hooyadood annagaa waxaa ku samaynay, wax u jawaabay iyo meel baa la googooyey iyo wax hadlaya mad aragta. Waayo arligu waa orange, sheekadu way dhammaatay. Ummaddu in waxaan Ilaahay ka dul dhaqaajiyo oo Ilaahay baabi'iyo ayay intaa ku ducaysanayaan. Gaajo iyo haraa dadkii beerka iyo bogga isku dhigay. Markaa waa naflacaari, waa Ilaahayow na dhaafi wey. Ilaahayow 30-kaa casho na dhaafi. Malaa 29 baaba hadhay, 29 ayaa hadhay. Taasi waa qodob oo waa ina diidan ama aynu salo u taqaanaan iyo mujrim Kaahin wey iyo sheekada yaray suuqa gashadeen. Waa 95, waa 30 sannadood kadib ayaa formuladii la samaynaya. Yiroowe iyo Burco dhexdooda markii aad galaysay, aad Habar Jeclada diraysay ee ay Habar Jeclo kow ka siiyeen, aad tira Habar Yoonis baa dishay. Ma wixii baynu wadnaa? Anigu ku sheegi maayo bidow, camalkaagu yuu ku sheegi. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, karaatoon meel wax allaale waxay yihiin la garanay, wax allaale waxay yihiin aan la garanayn ayaa koran dhakle airportka Hargeysa uga soo degay. Hub maaha, waynu aragnaa, waa kaadha foojariya wey. Waayo markii hore Jabuuti baa loogu samayn jirayo, Jabuuti waa tan layseeday. Meel kale oo uu leeyahay ma jiraan adiisan, meel kale oo uu u hadhay ma jirto. Ogaada, waxaani markaa waxay yihiin waxaa laga doonayaa inay soo caddeeyaan qolada mucaaradku. Shaqaalihii oo dhan baa telefoonadii laga qaado, laga saaray airport. Haye haye, markaa waxaasi waxa ay yihiin waa laydinka sugayaa Hargeysa.
Mar waxaanay ahaan iyo waxaanay cidi aqbali mayso. Waxani waxay ahaayeen hala soo sheego. Ma sun ayaxoo laynagu buufinayaa? Ma waxa weeyaan kaadhadh iska samaysan iyo Oromo lasoo xaraynayo? Ceelkaa Wajaalena hala xidho. Ceelkaa Wajaale marka doorashadu dhacdo, Oromo yaanay soo gelin. Kaadhadh baa iska samaysan Oromada ay ku foodo, hadhowna dib loo celiyo oo lacag la siiyo. Ogaada taana, taana ha la ogaado. Waa hagaag. Marka nin la yidhaahdo ina Waraaba Cadde un baan wuxuu yara sheegaya. Ina Waraaba Caddow, xanuunkan ku haya ee Habar Yoonis la yidhaahdo, annagaa kaa siinayne, waxay kugu sameeyaan bal noo sheeg. Miyay ku dhegadeeyeen? Ma kuwa wada cabtaan baa meel ku taagay? Annagu garan weynay. Noo sheego, annagaa onan Habar Yoonis ninkaa magtiisa iskala kaale, bal sida waxay kugu sameeyeen noo sheeg. Ilaa waxaan xanuun way dhaaftee. Habar Yoonis baalkiis la soo taagay, wuu ku riyoonayaaba. Wuxuuna hadday nacayb tagaan oo reer tagaan, qof waa isnici kartaana waa isdili kartaa, laakiinse qurun Ilaahay abuurtay markaad nacdo. Iminka aniga Habara Walba waxaan isku haysan jiray waa koranka uun. Korankaan taabtaa, Habar Awal oo dhan baa kiyugii soo gashay. Weli Habar Awal waxba kama sheegin. Waxa aan marka dambe iyaga dee majarfadaa ka darayo iyaga isu geystay. Taasina waa taa. Midda kale, Warsangeli reerkii lo odhan jiray oo laba gurub u kala dagaalamaya, Maakhiri iyo Puntland, ayaa hadda waa Warsangeli khaasa, ma aha cid kale u timi. Majeerteenna uma tegin, Dhulbaantena uma tegin. Ayaa dhul halkan oo la doonaya in la baadho. Markaa anigu dee waxaan isleeyahay Maakhiridaa toosan oo dee Warsangeliin ahaan ku dagaalamaysa, kuwa kale shaydaamay u shaqaynaya. Waxaa la doonaya buurahoodii iyo dahabkoodii iyo macdantooda in la gurto iyagoo nool. Marka waxaan waa Warsangeli, Warsangeli baadhanaya. Hadda cid kale uma iman, Warsangeli yaa Warsangeli baadhanaya. Waa reerkii qurahaan islayn ku dayda, isagaa idiin noole oo nabadgelyada iyo sida deriska noolaa noolaada ka deris ba intay dhaafeen iyo iyaga isqabsadeen. Marka waxaan leeyahay Warsangeliyow, waxaanaad wadaa yaa waxa weeyaan ciyaalnimo. Maanta waxay maraysaa inuu Warsangeli Warsangeli baadho. Ilaahay intaad ka yaabtaan, shaydaankana iska naartaan, waxaan daalimiinta idinku soo qaaday buurihiina Ilaahay idinku abuuray ee ilaa iyo qarni to qarni to qarni to qarni saa ay u wada taagtaagnaydeen ayaa la doonay ninkoo nool in la gurto. Ha ka yeelina, ha aqbalina, isu kaalaya, ka tashada waxan, waxan ka tashada. Ama Maakhiri noqda ama Puntland noqda, idinka idin taallaa. Laakiinse yaan dhagax laga qaadin. Dhagax, dhagax haddii laga qaado, idinka idin taalla. Dhagax yar yaan laga beshaa laga dejin. Ninkaa Dulucale ee Imaaraad la yaab wuxuu inagu hayaa weerar qaawan, rag baabi'iina uu biyogeliyey baa u shaqeeya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo ay islaam tihiin, inaga qabta. Annagu maanaan arag beeris baaratee. Taasina waa Warsangeli. Waa ninkii masaajidka inoo soo galay ee Xamar joogay, masaajidada ku xaari jira laa madaxweyneana ayaanu u gelaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaa masaajidka galayo, constitution adigu aad samaysatay iga wallaanu Soomaali ka shaqaynay. Haddaad run doonaysa wey, ama maamul goboleedda u yeedho ama kuwo kale u yeedho, meelaan Soomaali wada joogin constitution ka qormayaa wallaahi ma jirto. Waxaana adaa xarxariiqday ku soo noqaas leedahay meesha dee aday ku taalla, iskaga dabaala Xamar adiyo Emersontaas iyo masaarida aad keentay iyo basasha wada cuna. Laakiinse waxani Soomaalinimo maaha, waa si kale wey, waa wax kale oo adiga kuu yaalla. Ogow, annaga shaqadayada ma aha in adeer. Taasina ilma adeerayaa waa masaajid ku xaare. Marka waxaan la hadlayaa doorashadii 29 baa hadhay, 29 ayaa hadhay. Waxa uu mujrim Kaahin iyo ina Sulub iyo ina ninkii ina Garcadsana ee Yamaniga ahaa wuxuu ku hadlaya idinka maqlaya. Niman malaacida gala meel istaagay oo yidhi xusbigu waa inuu soo baxaa. Niman yahow, Ciidagale. Haddaa Yamaniyiin wadataanna waad leedahay Ciidagala Yamana na waa yeelkadiin. Ninkanise maaha idinkoo idinkuna waa ogtiin, annaguna waa noogna. Ilaa iyo 1991 buu dhakada idinkaga taagna oo nin kastoo haldoora oo soo geli lahaa siyaasadda uu ka xaadhay oo aad ogtiin. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaamtiin, ninkaa Yamanigu fidmada wado yaana idin jeedi. Anigu run baan idiin sheegay. Ninkaa Yamanigaa ee reer Guuleed idiin sheeganaya yaanu idin baabi'in. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ninkaasi maaha Yaman buu ka yimi, waa Xuuti, waa nimankaa badda cas qulquladaynaya, tolkii ha u tageena maadeeraya. Wuxuu ku ololeynayaa qaran baan difaaca. Bal beenawaaskaay, bal Ilaahay baan ku dhaariya, beenawaaskaay bilanigis buu kaga dhigay, bilanigis oo ragga bilanigis kaga dhigay. Dowladdan dul taaganna bilanigis. Ninka colaadda halkaa gaarsiiyey raggaasu ka mid yahay. Ya ina ganacso waad ku jirtaa, isdhegaysa inaadeer, isdhegayso. Waa ninka yidhi de anigu shaqo kuma lihi, dimuqraadiyaddan dadka baraya. Ya anigu madaxweyne uma socon ee waxaan u socday uun inaan dimuqraadiyad soo saar. Waa layga hela. Bal ka warrama. Ya markaa Soomaalaay, horta halkaynu maraynaa halkaa weeye. Ninkaa ina kaimujirkaina waxaan leeyahay 1995 iyo 91 iyo wixii aad matalaysay aalad baa loo soo galay in dadka loo sheego, loo sharaxo systemkaaga iyo waxaad ku shaqaysato. Hadda waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii, taasaan usoo taagnaa Yurub jidgooyada. Hadda Habar Jeclaa jidgooyo gelaysa, Habar Jeclay u gelaysa. Waa tabnigaa iminka meesha la leeyahay Maakhir iyo ay isku dilayaan, caynadaasoo kaluu u dhigay mujrimka si Habar Jeclo ay u muquurto dee, ilaa cawaan qaawan buu haystaa. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta halkaas ayay maraysaa. Nimankaa lagu yidhaahdo baalaha la keenay, bahalaha la keenay, laanloobarkii Leyla Calaawiye Laangursala lagu bedelay. Laanloobar baa munaafaqadda ka shaqayn jiray, labadaa beelood isku diri jiray ilaa iyo duraayay. Inta ku hadhay mataqaanaa Habar Jeclo diradiraali. Inta ku hadhay mataqaanaa Xinifkow, ninkii saca dhagadeeyey ee Dooldool adeeg waan idin tirinaya, ku jare kaa ina Waraaba Cadde, ka lagu yidhaahdo in adeerkii Ruma dilay ee ina Hebel Jabaan, waa kuwa intaasaa sii firfirgle. Markii hore dayay ahaayeen ilaa inaa Dhuux yare yare ka hadlayey baashi Ceelaf Weyn ee caaqalka Nooa ayaa ka mid ahaa. Waxaan munaafiqadaa waday waa la soo gabaabsiiyey. Afar bay maraysaa imika: ku jare, Cali Duulduul, Sac Dhagadeeye, ninkana Abrios dhagadaysay, Xinif, Sac Muraad. War waxooduba shan maaha. Intii kale meeda maye? Waayo waa la kala hadhayaa, sida loo sii kala dicisay loogu jiraya. Bidhi ka yaree Bidhi la yidhaahdo, ninkii boodhka Faysal Cabdi Boote, tollaa tollaa, boodhka boodh bay sameeyeen Faysal Cabdi Boote sawirkiisiiya Shafiil. Hadda waa hayweyga Shafiil yusla sii daayay, waxba u dhiman. Ma Shafiil baa Laascaanood noqotay baan idhi. Ya waa dadka noocaas, dadka noocaasa weeyaan. Anigu shaksi waa nici karaa, laakiinse quruun Ilaahay abuurtay ha ka yaabin. Shaksise waanu isqaban karaayo, albaabadaanu xidhaaba shaksiga, laakiinse bini'aadmi Ilaahay abuurtay shaksigii u nac ayga sugina. Waa tahay intaasi, waa intaa karaatoontaa diyaaradda Ethiopian Airline laga soo dejiyeyna Hargeysaa looga fadhiyaa. Anigu ma doonayno. Wuxuu maxay ahaayeen?
Ma shaydaan bay ahaayeen? Ma ibliis bay ahaayeen? Yay ahaayeen? Bal noo sheega. Waayahay, mid caaqil isku sheegaya, ciduu yahay anigu ma garanayo, laakiinse Habar Awal buu sheegtay, ayaa uu hanjabaya. Wuxuu leeyahay waad ku qasban tihiin codkayaga. Isaga Sac Gabile wuxuu ku leeyahay Muuse magacaaw kolleyba dhimantaye, maalmihii ugu dambeeyey waxaasaan ahaa, taariikhda aya gasho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaasaan ahaa, taariikhda ay gasho. Annaga qalinkuna qaban maayo ee qofka bal siduu u hadlaya eega, waa halkaa. Waayahay, markaa wuxuu ka hadlayaa Sac Gabiil, Habar Jecla iyo meel kaleu ka hadlaya. Sac Gabiilayow, intaad bari iyo ku sii jeeday fuftadaadii meenay orjimka noqon inta lagu daba maray? Bal intaad xagga ku sii jeeday ee aad halkan nacnacnacdaalahayd, bal ka warran Gabiilay, Wajaale iyo degaankaaga wada orj miyaanu noqon? Fuftadaadii baa orj isu bedeshay. Waayo Amxaar baa tahay, waa dadkii asalka ahaa ee Jibriil Abokor, waa wadani, waa orj. Laakiin se waxa weeye waa Amxaaradii iyo wixii reerka baabi'iyey ku milmay ayaanu kala soocayno iminka, ku milmay, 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 milmay aanu kala soocayno. Marka waxaan leeyahay caaqilkaasina wuxuu yidhi ya waa ku qasbanti. Waryaa ilaahaysa garanaya. Anigu Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awasha aan la garanayn baan la hadlaya. Nimayow, afar nacas haddaa idiin yimaadeen oo raree oo gaadiid qaad laydin siiyey oo gaadiidkii laydinkala noqday, waydin sidee? Waxay oohintan inaan hibitaqaysa oo hadiyayad qaran ahaan jirto oo tigtookad khatar ahayd way hiqdaasaysa maalinta lay kufsanaya. Laa ilaaha ila Allaahu